Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkani waxa uu ka tirsan yahay xurmada qoyska iyo xasuusinta dhaqankeennii suubana. Waxaynu insha Allah ku soo qaadan doonaa haweeney marwaa oo ninkeedii iskaga tagtay, ka duday oo ka baxday xeradiisii iyo goobtii uu ku noolaa. Sababta ay uga tagtay ee uga duday ee ninkaas ay gacanta uga taagtay, xilliga ay taladu seegtay iyo waxa ay ka qoomamaynayso ayay qisadu insha Allah inoo soo gudbinaysaa. Marka intaas ayaynu doonaynaa qisada inaynu ku biyo dhigno, kadibna muhiimadda aynu uga soconno iyo qisadu waxay inoo sheegtay aynu khulaasada muuqaalka aynu ku gabagabayno. Marka koowaad, ninkii ay la hadlayso iyo qaabka ay ula hadlayso ayaynu insha Allah ismaqashiin doonaa. Waxay tidhi: "Walle adi gadaasha damis dambe ma guursado, darmadayda uma fido, mid ku dhalay igama dhigo. Afgumaaro ciil badan, wixii kugu hilnaayee kugu huursanaan jiray cudur bay ahaayeen. Aniguna xanaanada xayntayda adhiga gala baxay godkaagii ee nafsigaygu kuma helo, rabbigayna ima gabo. Beddelkay midiga wacan oo ku daryeesha lagu siin." Haweenayda hadalkeeda saddexuunbaa ku jira qisada muhiimaddeedu ay u dhacayso: ninku inuu nin damisa ahaa iyo inuu wiilkii uu ka dhalay uu ka dhigay, yacnihii carruurtii buu kala hadhay, cunugii uu ka dhalay ayuu ka dhigtay. Xilliyadaa dhaqankii hore waxaa jiri jiray ninka iyo haweenaydu hadday isku dhacaan oo ninku haweenayda uu furo ama ay ka dado, ay ka dudayso, carruurta waa lagala hadhi jiray. Laakiin waxaa jiray rag garasho fiicnaa oo aada u wanaagsanaa oo caqli badnaa oo is odhan jiray ha iska qaadato ee carruurteeda yaan lagala hadhin, oo waxoogaa naxariistu ay ku yaro badnayd baa jiri jiray. Laakiin siday u badan yihiin way kala hadhi jireen carruurta hooyada. Marka waxay tilmaamaysaa in imika lagala hadhay wiilkeedii oo laga dhigay oo la yidhi anaa kaa dhalay ii dhig, oo sidaa ay ku tagtay. Waxay tilmaamaysaa ninku inuu ahaa nin damisa oo afkumaaraa. Damiska iyo afkumaaruhu waa halka ay ka qoomamaynayso ee ay iyadu markaa nafteeda isku qoomaynaysa inay taladu ay ka seegtay. Waana ninka isaga dabadii aanay guursanaynin noocaasoo kale ahi. Damiska ama afgumaaraha waxaa la yidhaahdaa ninka aan la arkhiyi karin ama aan la ogaan karin waxa uu yahay, ee afka gaaban ee aan soo wada bixi karin ama haweenaydu aanay ogaan karin marka ay guursanayso waxa uu damacsan yahay, waxa uu yahay, dabeecaddiisa. Waa nin qafulan oo aanay haweenayda arkhiyi karin ama aanay baran karin intaanay guursan ka hor, si wanaagsan aanay u baran karin, si wanaagsan aanay u arkhiyi karin, dabeecadihiisii aanay sii darsi karin, qof ay garanayso aan noqon karin ilaa marka uu guri la tago. Oo qofku marka uu xidhan yahay ee aanu hadalkiisu badnayn, waxaa la tilmaamaa qofkaasi sida lagu ogaadaa inay aada iyo aada u adagtay. Dadka inta badan afka gaaban ama hadalka yar waxay yihiin xataa dunida marka loo eegayo waa dad laga baqo oo laga gaabsado, sababtoo ah qofkan ma ogaan kartid waxa rasmiga ah ee uu yahay. Qofka waxaa la ogaadaa marka uu hadlo. Qofku marka uu hadlo ama marka uu dadka u sheekeeyo wax badan baa laga arkiyaa. Raganimadiisaa la arkiyaa, fariidnimadiisaa la arkiyaa, wuxuu aaminsan yahay baa la arkiyaa, wuxuu yahay baa la arkiyaa. Qofku marka uu hadlo ayuu isu soo bandhigaa. Laakiin haddii aad aragto qof aan hadlayn oo afgumaara, wanaagna wuu yeelan karaa, xumaanna wuu yeelan karaa. Marka haweenaydani iminka waxay ka qoomamaynaysaa inay guursatay nin afgumaarahoo aan hadli jirin, ama xilligii shukaansiga ay ku jirtay aanay si fiican uga baaraan degin oo aanay u kala dhigin oo aanay si fiican u soo baran ayay markaa ay ka qoomamaynaysaa. Waana halka runtii qisadu ay u dhacayso iyo sababtaynuu soo qaadanay haweenaydu marka ay nin guursanayso inaanay guurka aanay la samayn ilaa si fiican ay u barato Oo dabeecadihiisa ay barato, oo dhaqankiisa ay barato, oo si fiican ay iskaga arkhido. Ninka qudhiisu haweenayda inuu wakhti siiyo uu si fiican ugu barto waa muhiim. Arrintan markaa sababtaynu qisada u soo qaadanay, dhismaha qoyska ayay muhiimad aada u weyn u leedahay, oo haddii aan si wanaagsan la isku baran intaan la isguursan, hadhowto dhibaatadu way badataa. Sida haweenaydan ku dhacday oo kale ayaa timaada inay ka qoomamayso iyo inay ka tiiraanyooto iyo inay dhibaatada haweenaydan ku timi ay ku timaado. Markaa haweenaydii weliba inta badan haweenka ayaa waxaa aada lagu baahan yahay ninka inay aada iskaga baadhaan, sababtoo ah ninku inta badan marka uu isi soo bandhigayo ee haweenayda uu doonanayo uu doonayo inuu guursado, dhinaca wanaagsan ama side-ka positive-kaa buu soo bandhigaa. Wuu iswanaajiyaa, wuu isqurxiyaa, wuu ishabeeyaa, qof fiican oo aan cidiba ka wanaagsanayn buu iska dhigayaa. Laakiin ha dhowto ayuu shaaruba libaax iyo miciyo libaax ku yeeshaa marka uu haweenayda uu guursado. Inta badanna markaa hore waxyaabo badan oo eryaya ayaa marka uu haweenayda uu guursado ka dega. Tusaale ahaan, haweenayda haddii uu mehersado, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ragna qowl baa xidha iyo cahdi iyo ballan baa xidha, haweenna meher baa xidha. Oo markaa isagu mar hadduu mehersaday nin kale inaanay u tegayn oo meel kale aanay ka aadayn oo xadhigu ku xidhay ayuu arkayaa. Sidoo kale shahwadii iyo baahidii haysayna uu ka gutay ee markaa uu ku jeclaanaya ama uu ku raadinayay. Markaa dabeecaddiisii rasmiga ahayd baa soo baxaysa, qofkii rasmiga ahaa ee uu soo ahaabaa soo baxaya. Laakiin ka hor inta macquulkaa inaad waqti fiican aad geliso oo si wanaagsan aad iskaga ogaata ayaa muhiima. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.